Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono xaaladda kacsan ee ka taagan Gedo kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu u sameeyey maamul cusub. Haddaba halkay wax marayaan, maamulka cusubse siduu yahay xaalkiisa? Barnaamijka waxaa marti noogu ah Xildhibaan Shire oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, muddo dheerna soo ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, waan kaaga mahad celinaynaa.
Horn Cable waa ugu mahad celinaya waraysigan galabta iga qaadayso. Waraysigeeda waa mahadsantihiin.
Bal nooga waran xaalka gobolka Gedo kadib magacaabistii maamulka cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waa mahadsan tahay. Xaalka gobolka Gedo horta waa caadi. Waxaan rabaa inaan in yar u bidhaamiyo dadka Soomaaliyeed ee aan sawir ka haysan horta gobolka Gedo. Dadka in badan waxay dhegahooda maqlaan gobolka Gedo iyo Jubbaland baa isku dhacsan ama khilaaf baa ka dhexeeya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo adduunkaba, gobolka Gedo waa maamul ka mid ah Jubbaland. Dadka Gedana ma diidana Jubbaland inay yihiin. Shacabka Gedo ku noolna way ogol yihiin, maamulka iyo systemka ka jira Jubbalandna way ogol yihiin. Wax dhibaato oo ka jira ma laha. Laakiin adduunku way jirtaa waxyaaba yar oo shaqaaqa iyo iska horimaado way jiraan ama isfaham waa siyaasadeed. Marka ereyga waxaan rabaa inaan meesha ka saaro ah guud ahaan gobolka Gedo waxa loo qabanayo inaysan jirin, oo laakiin shacabkaas ay yihiin dad reer Jubbalandna ogolna maamulka iyo systemka jiro, oo anigaan galabta meesha fadhiya aan ku matalahayo iyo kuwo kale oo heer federaal iyo heer stateba aan ku matalayn gobolka Gedo deegaan doorasho ahaan meesha ayada. Taasaan rabaa horta inaan ifiyo. Markii aan u soo noqdo maamulka madaxweynaha magacaabay, waa run, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuu magacaabay. Waa maamul shan ah. Maamulkaas shanta ah saddex ka mid gudaha gobolkay joogaan. Mid wuxuu joogaa Baardheere, Maxamed Xuseen Qaadi. Gudoomiye ku-xigeenka iyo arrimaha siyaasadda Macalimo wuxuu joogaa xarunta gobolka ee Garbaharey. Xarunta gobolka iyo xafiiska gobolka ayuu ku shaqaynayaa. Nin kaloo asna Ibraahim la yidhaha asna wuxuu joogaa degmada Luuq ayuu joogaa oo halkaa hawsha ka wadaa. Marka guddoomiyihiina wuxuu joogaa Xamar, nin kaleetana wuxuu ku maqan yahay Nairobi. Marka waxaan isleeyahay gobolkii waa joognaa, kama maqnin. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego Jubbaland inay joogto gobolka, maamulkana maaragtay uu shaqadiisa wato. Waxaa jiro shakhsiyaad fara ku tiris ah ayaa meelaha ka hadla. Hadalladaas saxaafadda waxaad moodaa inay aad u loo bumbuuniyo. Marka waxaan rabaa inaan meesha ka saaro gobolka Gedo inuusan Jubbaland ka maqnayn, kana mid yahay, innagana aan ku matalo.
Waxaan xusuusanaa 7dii bishan in madaxweynaha Jubbaland markii uu magacaabay maamulka cusub ay bilaabatay isla markiiba buuq iyo sawaxan dhanka maamulkii hore ee xilka markaasi sheeganayay ee dhahayay maamulka inaga ka talino, cid markaasi kale oo imaan karta ma jirto. Buuqaas wixii ka dambeeyey, safarkii ugu horreeyey oo uu galo maamulka cusub ama guddoonka cusub ee la magacaabay waxaa ahayd maalintii shalay ahayd, waxaana xusid mudan in diyaaraddii ay sarnaayeen hawada laga soo celiyey. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Horta waxaan kuu sheegayaa, horta maamulkii hore wuu kala burburay. Maamulka gobolka ee barnaamijka waaga hore isku raacsanaa oo dowladdii hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay meesha geysay, hadda way kala burbureen. Qaar ka mid oo ka mid ah waxay ka mid yihiin dadka hadda maamul gobolka lagu daray oo hadda shaqaynaya. Qaar kaleoo ka mid ahna waa raggii shalay degmada Doolow shirki jaraa'id ku qabtay oo soo dhaweeyey maamulkuu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland soo magacaabay soo dhaweeyey. Qaarna Baardheere ay kusoo dhaweeyeen. Horta maamulku waa kala burburay already, oo hadda waxaa isleeyahay shakhsiyaad ma laba ma saddex wey. Horta maamulka saas u burburay oo hadda saasuu u jiri. Waxaa soo hadhay diyaaradda shalay la celiyey. Horta diyaaradda shalay, saa ula socotoba, airportada waxaa jooga Shaksi maareeyaa joogo, isla markaana diyaaradaha raadiyaha lagu hago diyaaradaha, hogaaminta diyaaradda, ninkaasaa shil raadiyaha dansaday, hogaamintuu damiyey diyaaradda. Markay soona Baydhabo ay kusii dhowdahay ee farkuweyska ay sheetay, raadihii Garbaharey bay weyday, qadkay ka weyday. Waxay la hadashay Baydhabo. Baydhabo ay ku tiri, "Farkuweyska Garbaharey waa laanay, maxaa dhacay?" "War kama haynaa," layidhi. Raadihii waa la waayey, waa la waayey. Diyaaradda markay weyday meel wax haga iyo meel ay ku socoto ay dib isaga noqotay horta. Ee ma jirinba inay garoonka ka degtay ama ay magaalada ay kormeertay la yiri iska noqo, maba jirinba. Si fudud bay ahayd. Waxa caqabada keenayan horta waa cirka la maray. Haddii dhulka la mari lahaa waxaanba horta ma jireen. Oo yacni dhulkan la marahayo oo macnaa cirkan la marahayo, hal shaksi baa firimbi kuu yeernaya, waa in security la door rabo. Diyaaradahana waa diyaarada private ah, dad ajaanib baa wada. Wixii marka qofku sheegay iska qaaday hadday rabaan. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa inaysan jirin wax caqabad oo Garbaharey ka jirto. Waayo hadda waxaan kuu caddaynayaa guddoomiyihii Garbaharey ee markuu shalay daraad naga soo horjeeday, daraad waa naga soo horjeeday, laakiin maanta waa dhegeysta xal khudbadiisaan malaynaya, wuuna taageer maamulku soo dhaweeyey. Isaga hadda caraysan oo ciidamo la baxo dha yaa diyaaradda celiyey, ninkii raadiyahay yaa hadda lagu dhegan yahay. Marka wax hadda caqabad oo na haysta ma jiraan. Dadku waa israaceen, dowladnimo iyo system bayna diyaar u yihiin. Marka waxaan ka xumay dhagahana kusoo dhacaya dadka reer Gedo ee Jubbaland diidan, dadka reer Geda kaan. Taas waxaan u arkaa gaf laga galay dadka reer.
Yeeta marka cidda diidan?
Waaba kuu sheegay, waxaan ku idhi shakhsiyaad baa arrintaa ka dambeeya ku idhi saddexa, kuwaas oo dana gaar leh, kuwaas oo dana gaar leh. Danta dadka iyo dalka iyo dadka iyo diintana dan uma hayaan. Waxaad ogtahay gobolka inuu dhaqaale ahaanna uu u burburay, amni ahaanna u burburay. Laakiin shacabka hadda reer Gedo iyo dadka siyaasiyiinta shalay arrintaa qabay way ka soo noqdeen. Hadda waa Jubbaland. Waxaad markhaati ku ah toddobada degmo ee gobolka maalmahan banaanbax ka socda, waa dhegaystay, baraha bulshada waa la socotaan, waad arkaysa degmo aan laga soo dhoweyn maamulkan maba jiro, waa la soo dhoweeyey. Marka inta yarto hadda iirarka ana waxaan rajeynaya waa la xalinayaa, dhawaanna gobolka waa la tegayaa.
Marka maxaa xigi doono hadda? Waa la magacaabay maamulkii, waxaa jiray safarro ay galeen, yaysanba tegin halkii ay rabeen, balse tallaabada xigto ee aad qaadi doontaan maxay noqon doontaa? Idinkase xildhibaan ahaan, maadaama aad matashaan gobolkii, maxaa saameyn oo ku leedihiin mid federaal iyo mid dowlad goboleed intuba?
Cabdullaahi, waaba kuu sheegay, culays hadda intaa la eg maba jiraan ku leeyahay. Culays intaa la eg maba jiraba. Social media waxaa laga bumbuuniyaa, wax dhibaataa maaha. Ani waxaan kuu hubaa oo kuu caddaynayaa, very soon, maalmaha soo socda, gobolka waa la tegayaa. Maamulka asagaha wuu tegayaa oo si u dhaqsaa badana shaqooyinkiisa u qabsanayaa. Howlihii uu lahaana uu yani uu qabanayo dardargelinta adeega gobolka inuu qabtaan laisku ogyahay. Wuxuu ku dambayn doonaa gobolka waa la tegaya. Jubbaland baana haddana way joogtaaba, laakiin gobolka inta bannaanka ka taaganna gudaha way geli doonaan. Wax dhibaatama waan lagu jiro arrinta ayada, way dhammaanaysaa hawshaas.
Xildhibaanada ma gobolka matale iyaga kaalintooda intee la eg bay ka qaateen barnaamijkan?
Kaalin badan kaas deegaan doorashadooda meesha hadday noo yihiin xildhibaano heer state, hadday yihiin heer federaal, waa deegaan doorashada gobolka laga soo doorto wey. Waxay yacni diyaar u yihiin sidii gobolka uu u noqon lahaa gobol jiro oo amni ahaan u dhacsanaa kor loogu soo qaadi lahaa, adeega bulshana kor loogu soo qaadi lahaa. Marka in arrinta gobolka la horumariyo dib u dhici hadda waxaa diyaar mashaariic badan baa diyaar ah. Mashaariic badan baan hadda u haynaa gobolka, dhawaanna waa la geynaya haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan isleeyahay ismadmoodowgiiro meesha ka jiri inuu bixi doono yaan rajeynaya insha Allah haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij gaar ah oo marti uu noogu yahay Xildhibaan Shireh oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ka mid ah mas-uuliyiintii muddada fog la soo shaqeynayey maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddo ah uu gobolkaasi ka jiray isqaqabsi siyaasadeed. Xildhibaan, fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan shacabka reer Gedo?
Waxaan leeyahay, waxaan shacabka reer Gedo horta waan salaamaya marka hore, guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan ka raaligelinayaa wixii ku dhacay ayaan ka raaligelinayaa oo dad siyaasiyiin ah inay hor istaageen horumarkii gobolka, hadday ahaan lahayd amni, Iyo hadday noqoto horumarka gobolka oo mashaariicda inay hor istaageen, taa waan ka raaligelinayaa. Waxaan kaloon u farayaa shacabka reer Gedo, anoo og inay shacab nabadda jecel inay yihiin, shacab wanaagga jecel inay yihiin, shacabka dowladnimo jecel inay yihiin, shacab isku xiran inay yihiin, shacab ka tirsan maamulka Jubbaland inay yihiin. Waxaan u sheegayaa oo fariintaydu tahay inay nabadda iyo amniga iyo horumarka ay ka shaqeeyaan. Wax nabad lagu waayana colaad laguma helo. Ragga yarka oo farakutiriska oo danahooda kasoo horjeeda, dantooda ma wadaan, iyaga danahooday wadaan, laakiin danta shacabka ma wadaan. Inay dadkaas iska arkaan oo ay u soo jeestaan dhinka wanaagga iyo horumarka ay usoo jeestaan. Annagana diyaar waxaan u nahay wax kasta oo horumar oo gobolkaas ah inaan geyno. Horena horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Jubbaland gobolka way ka shaqeysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 22-ka wasaaradood ee Jubbaland leedahay, 20 wasaaradood gobolkay ka shaqeeyaan, 20, laba wasaaradood baa ka maqan. Labada wasaaradood waxaa weeye waa wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka maqan. 20-ka wasaaradood kale ee Jubbaland gudaha gobolkay joogaan, xarunta gobolkay joogaan, degmooyinkay ka shaqeeyaan, isku duwaashaa joogo, agaasimiyaashaa joogo. Waxay ka shaqeeyaan horumarka bulshada ka shaqeeyaan. Inta yaroo hadda gobolka uu ku shaqaynayaba wasaaradaha Jubbaland baa wada. Way garsoomaan. Dadka reer Jubbaland ee Gedo ee degan ma fahansana mana arrintaas. Waxaan rabaa arrintaas inaan u caddeeyo inaysan Jubbaland meesha ka maqneen, laakiin waa la qarinayaa waxqabadkeedi ayaa la qarinayaa. Laakiin innagaa sheegayna maanta inayna Jubbaland meesha ka maqneen, hadday noqoto isbitaallada shaqaynayo, hadday noqoto waxbarashada shaqaynayo, hadday noqoto hay'adaha samfalka oo kaararka lamaanayaasha iyo humanitarianka wado, hadday noqoto gargaarkii, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xanaanadii xoolihii, hadday noqoto biyihii, waxaasoo dhan Jubbaland baa wada. Iskuulaa laga dhisay Beled Xaawo oo dugsi sare iyo dugsi dhexa laga dhisayaa, Doolo waa laga dhisayaa, waaweed maalin imtixaanaadkii buwagtiyaa laga soo qaadaya wadaweed. Haddana ceelal riig baa la geenayaa degmooyinka oo biyo qodayna. Marka Jubbaland meesha maba ka maqnaba, gobolkii waaba joognaaba. Marka dadka shacabka waxaan rabaa inaan la qaldin, aan la marhawoowin ee Jubbaland gobolka way joogtaa. Marka waxay lamid tahay ninka yidhi baktiga waa cunaa laakiin fuudkiisa, hilibkiisa ma cuna laakiin fuudkiisa cabaa in la yidhahda maaha. Jubbaland dhinacan inay shaqada lagu soo dhaweeyo, dhinacna ma aqaan la yidhahda, cadaalad maaha u arkaa arrintaa iyada.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dowladda Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam ayaa maamul sameyntii gobolka Gedo kadib ku rajo weyn in ay xigi doonto wadatashi iyo in la dhiso maamulka degmooyinka. Aakhirkiina waxay sameyn doontaa in golayaasha deegaanka la dhiso oo dadka ay isa soo doortaan, waa sida uu qorshuhu yahay. Xildhibaane, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay wareysigan gaaban ee aanu kula yeelanayno, waadna ku mahadsan tahay 100%. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.